Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda cakiran ee siyaasadeeda ka taagan dalka Itoobiya, duulaanka militariga aadka u ballaadhana ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyo xogaga TPLF oo soo dhaqaajiyay ciidankii abid ugu tirada badnaa, hubka culusna sita, lidka diyaaradaha oo ay xogaga Tigraygu ay ku rakibeen deegaano badan oo gobolka Tigraya. Xiisadan ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba halkaasi uu ka dhasho gacanqaad aada u culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xogaga Tigray oo garab si weyn uga helaya dowladda Eritrea oo hubkii abid ugu tirada badnaa sidoo kale kusoo daabushay isla gobolka Tigray. Xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Faanada ayaa dagaalo culus kula jira militariga dalka Itoobiya, iyadoo xogaga Faana ay guulo waaweyn ay ka sheegteen dagaal culus ay la galeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Fana ayaa sheegtay inay gobollo badan oo deegaanka Amxaarada ay ka saartay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo sidoo kale sheegay in ay dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda ay ku doonayaan inay kagala wareegaan magaalooyinka waaweyn, waa sida Baxardaar, Gondar, Lalibela iyo magaalooyinka sida Dhesi iyo Gollo. Dhammaan magaalooyinkaasi ay doonaysa inay gacanta ku dhigto waa Fane. Fane ayaa sheegtay inay laba mid u noqon doonto: inay gobolkooda uu gebi ahaanba ka madax banaanado dadweynaha Itoobiya, ciidanka dowladda Itoobiya iyo maamulka Abiy Axmed ay iskaga huleelaan, iyo inayba gebi ahaan gobolka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ay gacanta ku dhigaan. Dagaalkan ayay sheegtay Fana inay sii wadi doonto ilaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ka tanaasulaya baydhan xasuuqa iyo barakicinta iyo boobka hantiyadeed uu ka wada dalka Itoobiya, waa sida uu sheegay sarkaal sare u hadlay xogaga Fana. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada abaabulkii lagaga hortegi lahaa gebi ahaanba Itoobiya oo isku dayda inay dhanka ay riirsiga u ruqaansato ama badda ay tagto ama biyo ay ka hesho dalalka dariska sida dowladaha Soomaaliya, Jabuuti. Ayaa Eritrea galaangal weyn la sameynaysaa, xidhiidhna la sameynaysaa madaxdooda, iyadoo ugu baaqaysa inay muujiyaan midnimo iyo diida qayaxana oo looga soo horjeedo gebi ahaanba rabitaanka uu sameynayo ama doonitaanka Itoobiya ay ku doonayso sida ay ku tagalaad riirsiga. Eritrea ayaana wacad ku martay goob kastoo ay isku dayaan inay salka dhigtaan inay ku weerari doonto, waana midda fadhiga u diiday iyo jiifka iyo walaaca badan ku abuurtay Itoobiya. Itoobiya ayaa u aragtaa inay Eritrea ay tahay caqabada koowaad ee ka hortaagan badda sida Itoobiya ku tagi lahayd. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay ka hor Mustafe intuuna madaxweyne noqonin ka hor warshado jiray, waa sida warshadaha soo kala saara sida macdanta noocyadeeda kala duwan ee deegaanka Soomaalidu uu caanka ku yahay, inay gebi ahaanba warshado 7 ka badan oo sida Dhagax Buur, Qabri Dahare, Jigjiga oo ah warshadii digaaga iyo dhammaan gobolada kala duwan ee isxidhan. Dowladda Mustafa ayaana la dagaalamaysa wax kasta oo horumar ah oo ama wax soo saar leh oo dowladdii Cabdiilay ay deegaanka kusoo kordhisay in xididada loo siibo, iyadoo Mustafa wax horumar ah oo uu ka uriyay inay dowladdii Cabdi keentay uu gebi ahaanba uu curyaaminayo, baabiinayo, wax kalena uu ku bedelayo ama gebi ahaanba halkaasi albaabada loo xidhayo. Caadada uu qaatay ama siyaasadda uu qaatay Mustafa ayaana loo arkaa siyaasadii abid ugu xumayd ee madaxweyne soo mara deegaan ama dal uu ku dhaqmo, maadaama wax walbo ay dowladdii ka horreysay horumar ay samaysay la baabiinayo, haddana zero iyo mar kale iyo curin hor leh ay halkaasi laga soo bilaabayo. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaana arrintaasi walaac badan ka muujiyey. Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud hadduuna wadada dhabta kusoo laabanin Soomaaliya in meel fog laga raadin doono. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal kasta iyo shir kasta oo Soomaalida dhabtaha lagu wajahayo ama xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay si dhab ah loogu wajahayo, laakiin waxa socda inuun ahayn wax Soomaaliya looga hadlaya ee ay tahay un shimbirayo heesa, waxa la aqbali karana inayn ahayn. Soomaaliya in ayagu ka naxayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna ay si garbaduubaha uga qabanayaan gebi ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay Inay taageero weyn u hayaan dowladda Jubbaland uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan, iyadoo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu beesha caalamka ee ku sugan Xalana uu shir la yeeshay dhanka Zoomka, shirkaas oo uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ku matala Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo beesha caalamka ayaana ka wada hadlay sidii loo sii wadi lahaa gebi ahaanba ama wadahadallo deg deg ah looga yeelan lahaa xaaladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu hoosta ka xariiqay inay Jubbaland markasta ay diyaar u tahay inay Soomaalidu ay wada hadlaan, Soomaalida ay gebi ahaanba ay miiska dhabta kusoo laabtaan, inay riya maalmeedka ay xogaga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan meesha ee laga saaro, iyadoo madaxweynaha Jubbaland uu sheegay inay Jubbaland marnaba ayna diidanayn wixii wada hadal ay ummadda Soomaaliyeed dan u ah, laakiin ayna marnana qaadanayn quursiga iyo gebi ahaanba bahdilaada iyo qabka beenta ee yaalla magaalada Muqdisho ee hogaamiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Kheer ay barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, xogaga TPLF ka dhadhaaqa gobolka Tigray ayaa bilaabay duulaan ballaadhan oo ay jahooyin badan ay kaga galayaan gobolada Amxarada iyo Canfarta. Waxaa la arkayaa taangiyada culus ee xogaga Tigray ee hubka lidka diyaaradaha iyo kuwa sida weyn wax u baba oo dhammaantood banaanka loo soo saaraya ciidanka Tigray oo dhadhaaqyo xoogan samane. TPLF oo garab ka haysa dowladda Eritrea oo kalsooni weynna ka haysata Eritrea iyo dowlado badan oo caalamka, iyadoo dhowaan dalka dibadiisa ay gaadheen saraakiishii abid ugu badnaa oo ah xogaga TPLF-tu ay dhammaantood ay heshiisyo soo saxiixeen kala duwan oo Tigrayga lagu taageerayo, Tigrayguna ay cudud military oo aada u awood badan ay ku dhisanayaan. Hase yeeshee hadda dagaalka wejiga labaad ayaa sida ay dhowaan ay sheegtay guddoomiyihii hore ee federeeshinka baarlamaanka dalkaasi Etoobiya ay Tigraygu ay isku dayayaan markalena karkaarada jebiyaan, ay mar kalena ay laba mid uun dowlad ay tahay: Etoobiya oo kala tagta oo burburta oon dib iskugu soo noqonin, ama Etoobiya oo Tigraygu mar kale ka taliyaan inay door bidayaan xogaga TPLF, iyadoo Addis Ababana si weyn looga ogsoon yahay. Abiy Axmedna uu arrintaasi si weyn ula socdo, uuna isu diyaarinayo gebi ahaanba jawaabta uu ka bixin lahaa hadduu weerar uga yimaado dhanka iyo gobolka Tigray. Abiy Axmed ayaa sidoo kale doonaya inuu halkooda ku burburiyo, ku basbeeliyo gebi ahaanba cid kasta oo dhankaasi kasoo talowda, iyadoo diyaaradaha droneska Bayraktar TB2 iyo kuwa sida qumaatiga u kacaba si weyn loogu diyaariyey fadhiisimaha waaweyn ee militariga dalka Etoobiya. Birhanu Jula ayaana sheegay cid kastaoo soo weerarta inay la galayaan dagaal aan la mahadin doonin oo gebi ahaanba xogagaasi u quusgoyn doona. Sidoo kale Abiy Axmed iyo dhanka la magac baxay Birhanu Jula ayaa doonaya siday dekad ku heli lahaayeen inay meel uun ay madaxa geliyaan meesha dowladda Eritrea ay diyaarinayso inay gebi ahaanba arrintaasi u quusgoyso oy gebi ahaanba ay ka hortagto, taageero caalamiyan ay u raadinayso, iyadoo Eritrea ay dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti labadaba ay xidhiidh ay la samaysay, ay uguna baaqayso inay adkaysi badan muujiyaan iyo dadaalo badan oo arrintaasi looga hortagayo, iyadoo Eritrea ay wacad ku martay goob kasta inay ay kaga hortagi doonto ama ay ku weerari doonto hadday Etoobiya cagta soo saarto, marnana ayna Eritrea ayna aqbalaynin Etoobiya oo Red Sea-ga joogta oo badda dhex damaashaadaysa, cadowna ku ah dalka Eritrea. Madaxda dalka Eritrea ayaana arrintaasi si weyn uga tashanaya una raadinaya taageero ballaadhan oo lagu weerari karo ee gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed oo caadaystay duulaan uu ku doonayo inuu Red Sea-ga ku tago, xoogna uu ku tago iyo xeeladba labadaba isku garabada. Sidoo kale xogaga Amxaarada Faanada ayaa sheegay inay ku dagaalamayaan siday ula wareegi lahaayeen Baxardaar iyo Gondar iyo magaalooyinka kaleba, ayna sii wadi doonaan dagaalka inta ay maamulka Abiy Axmed ay ka joojinayaan, bay dheheen, weerarka iyo xasuuqa ay ku hayaan shacabka Amxaarada. Welina dagaal culus ayaa soo qara. Barnaamij sii shirgalay, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynana. Intaa barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.